Kalamaan buu iga hormariyey. Kalamaan nin laga hormariyena wuxuu sheegaaba macno weyn yeelan maayaan, soo saas maaha? Dhammaantiin wada salaamaya wasiirada, xildhibaanada, maareeyayaasha, jenaraalada, agaasimayaasha gobolka Banaadir iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, saraakiisha ay ugu badan yihiin saraakiisha socdaalka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana ku faraxsanahay saaka inaan idinkala soo qayb galo shirakan. Runtii horumarka uu gaaray socdaalku waxaa beys u ah ama saldhig u ah shirarkan oo kale, maxaa yeelay intaan anigu hadda jooga kii saddexaadan ka soo qayb galo waay. Marka waxay ku tusaysaa waxa la qorsheeyo oo strategic plan loo qorsheeyo oo la yidhaaho saddexdii biloodena soo dhaafay maxaa naga xumaaday, maxaa noo fiicnaaday, xaggeen wax ka kordhinaa. Marka la xisaabtamo, si kastoo loo xumaa, xisaabtaas waxay keenaysaa in wax badan lagu saxo, kulli xitaa haddaan la sixin, iyo itijaaha la aadayo inta soo socota. Marka aad iyo aad baan muxuu ahaa ugu idinku hambalyeynayaa wax isweydiintan iyo muxuu ahaa xisaabtantan iyo oo muxuu ahaa, maxaa yeelay hay'adda ugu ballaaran oo hadda dalka ka shaqeyso hadda ay siduu sheegayey maareeyaha agaasimaha guud uu sheegay, waxaan maleeyahay 60 iyo saa'id meelay ka howlgalaan oo badan, inta badanna booliisku waa la howlgalaa. Marka howl fiican baa qabateen. Booliiskuna wuxuu ka mid yahay qayb idinla shaqeysa oo hay'adaha idinla shaqeysa kuwa ugu dhowdhow buu ka mid yahay. Anigu maadaama aan oday soo jiray ahaa, waxaan rabaa inaan dhallinyarada u sheego inta yar sida hoggaanka socdaalku u soo carbiye, u soo baxay markii hore. Markii u horreysay hoggaanka muxuu ahaa hay'adda socdaalku waxay ka mid ahayd laan ka mid ah booliiska. Booliiskay ahayd, xarun Shabeelle iyo meelahaasay ku lahayd. Markii dambe oo muxuu ahaa dowladdii kacaanku dalka ay qabsatay ayaa laga soo jaray. Markaana waxaa laga dhigay, waxay hoos timi muxuu ahaa ciidankii nabad sugidda la oran jiray. Markaasaa inuu ka shaqayn jiray. Markaasna waxay haddana ku soo biirtay muddo kadib wasaaraddan amniga hadda ay ka tirsan tahay. Markii dambena hadda dee hay'ad madax bannaan oo weyn bay noqoto ugu oo ah hay'adda ugu ballaaran inta aan ogahay ee dalkeenna hadda ka shaqaysa, runtiina meel fiican ay marayso. Waan u hambalyeynayaa horumarkaas ay gaadhay. Waxaan rabay oo keliya inaan hal u sheego ummadda Soomaaliyeed. Maaha intiina halka joogta, waa inta dibadda jirta iyo inta magaalada joogta iyo inta dalka gudihiisa ku jirta. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo dalkeennu wuxuu ku jiraa khatar. Dalkeennu wuxuu ku jiraa khatar, khatar, khatar buu ku jiraa. Dalkeennaan haddaanaan ilaashan, meel xun buu ka dhacayaa. Dalkeenna waa lagu soo duulaa xagga badda iyo xagga cirka iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda. Intaba dalkeenna duulaan baa lagu yahay. Duulaanna waxa loogu yahay waxa weeye xaaladda aanu ku sugannahay in laga wada faa'iidaystaa la rabaa. Marka waxaa rabaa qof kasta oo Soomaali ah oo meel kastaa jooga dalka dibaddiisa gudihiisaba inuu dareensanaado dalkan inuu isagu leeyahay, cadowgana uu ka ceshado. Marka hay'addani waxay ka mid tahay hay'adaha kow furanyada laga soo galayo ama xuduudaha laga soo galayo hay'addii joogtay waay. Hay'addaasi waa inay ogaataa oo la socotaa oo kordhisaa dadka dalkan soo gelayaa maxay yihiin, maxay u yimaadeen. Yacni qof aan sabab u imaanayn Soomaaliya ma jiro. Qof kasta dalkan wuxuu u imaanayaa, weliba intii burburkan iyo dhibaatadan ugu dhacday, in dana gaar ah ama dana dowladeed ha ahaato, mid shakhsi ah ha ahaato, mid amni ha ahaato, mid dhaqaale ha ahaato. Qof walba oo soo galay ajnabi dalkeena wuxuu imaanaya dana u imaanaya. Marka waxaan rabaa hay'adda socdaalka iyo jinsiyaha inay laba jibaarto dareenkeeda ah dalkan ku soo socdaa maxay ka doonayaan, oo dalkan ay adkaato sida lagu soo galo, aan qof aan la soo baarin oo aan la ogaana intii tabartooda. Haddana way dadaalaan, inkastoo hadda ay sida agaasimaha sheegayay dhulku Uu kala fog yahay, xuduudaheenu ay furan yihiin, ay kala fog yihiin, haddana waxaa la rabaa in lagu dadaalo inta almeeno la kontarooli karo oo ayraboorada ugu horeeyaan iyo dekedaha iyo ugu horeeyaan, in dadka ka soo degaya la hubsado waxay doonayaan. Dad badanoo waxaa jira u soo shaqo doonta dalkeenniina waa shaqola'aya. Ta ugu yara laga soo qaato waay. Dalkan waxaa loo soo shaqo doontaa in laga soo shaqo doonto, dalkeennina waa shaqola'aya. Marka shuruuc baa jirtaan u malaynayaa ah in shaqo uu qaban karo qof Soomaali ahi. Adduunkana waa saas, inaan cid kale aan dibadda looga keeni karin. Taas waxaygaan intaan waxaan kusoo koobayaa waa intii uu naga codsaday agaasimaha guud ahaa. Bal waxqabadkeenna iyo annaka ha noo dambeeye, wixii tale aad nagu biirinaysaan. Marka intaasaa idinku biirinayaa. Waa u hambalyaynayaa saraakiisha dhallinyarada ah ee mutacalimiinta ah ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha hadda ka shaqaysa, ee isku urursanaantooda iyo qaab dhaqameedkooda iyo qaab shaqadooda markaad garoonka gasho aad iyo aad bay maxuu ahaa runtii marka loo eego meelo badan oo adduunka ka jira aad ay kuu soo jiidanayaan shaqadooda. Annagu haddaanu nahay ciidanka booliiska, waa la shaqaynaa, mar waa kala cabannaa, maxaa yeelay waa dad bini aadamoo meel la isugu keenay waay. Ma joogo maareeyuhuna mar walba ma joogo, aniguna mar walba ma joogo, ama xuduudaha ha ahaato ama halka ha ahaatee, laakiin inta badan 95% way wada shaqeeyaanoo si fiican bay u shaqeeyaan. Maxaa jira, immigrationka hawshiisoo dhan waxaa wada xagga amniga booliiskaa wada. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo khudbadayda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.